Sida ay ku soo waramaysa wargeyska caanka ee Wall Street Journal, dowladda Iiraan ayaa waxay si weyn u raadinaysaa saldhig milatari oo ay ku yeelato xeebaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan agagaarka Badda Cas. Dowladdan oo muddo dheer raadinaysay habka ay ku soo gasho gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dowladda Suudaan ay ka codsatay in la siiyo meel ay ka samaysato saldhig ay ku ilaashato danaheeda gacanka Baabul Mandab iyo marinka kanaalka Suweyska, oo ah laba meelood oo muhiim u ah ganacsiga u kala goosha Aasiya dunida inteeda kale. Iiraan ayaa waxay Suudaan usoo bandhigtay in loo ogolaado saldhigan ay raadinayso, iyadoo taa beddelkeeda Suudaan ugu ballan qaaday inay ka caawinayso diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo ay kaga adkaan karto kooxda ay dagaalka kula jirtay RSF. Balse dowladda milatarigu hogaaminaya dalka Suudaan ayaa gebi ahaanba arrinkaasi gaashaanka u duruurtay, iyadoo guud ahaanba diiday codsiga ay Iiraan ku doonayso in lagu ogolaado saldhigan ciidan oo ay ku yeelato xeebaha Geeska Afrika. Sida uu wargeysku ka soo xigtay ilo ku agdhow xukuumadda Cabdifataax Al Burhaan, diidmada Suudaan ee ku wajahan in saldhig la siiyo dalka Iiraan ayaa ah mid salka ku haysa cabsi laga qabo dalka Maraykanka oo hore wadankan cunaqabatayn u saaray. Khubarada ciidanka ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo halis muujinaysa sida Suudaan inay noqoto waddan loo arko mid laga fushan karo dana gaar ahaaneed ee dowlad kale leeyihiin, taasoo u sabab ah dagaalka muddada sanadka ku dhow halkaasi ka soconaya ee u dhexeeya dowladda uu caalamka aqoonsan yahay iyo kooxda gurmadka degdega ee RSF. Dalalka Suudaan iyo Iiraan ayaa xidhiidh aada u wanaagsan uu ka dhexayn jiray xilliyadii uu Khartuum ka talin jiray madaxweynihii hore kacdoonka lagaga riday Cumar Xasan Al Bashiir, balse labada dal ayaa kala xidhiidh furmay kadib markii ay talada Suudaan la wareegeen kooxaha askarta ah ee hogaaminaya Cabdifataax Al Burhaan, kuwaasoo la sheegay inay u dhow yihiin dhinaca iyo dalka Maraykanka.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.